Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay meel marisay siyaasadda jaangooynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan yeesheen uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay caawinaysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo asteynta darajooyinka shaqaalaha rayidka. Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku salaysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku salaysan baahida shaqo kasta oo dowladeed, kuwaas oo ay ka mid tahay aqoon, waayo-aragnimo, xirfad iyo karti. Siyaasadda la meelmariyay ayaa meesha ka saaraysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku salaysan keliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo.